بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد. Runtii maanta waxaan iskugu nimidnay sidii aan u furi lahayn indhaha qalliinka oo Boorama ka bilaabmaya, socon doonana 7 cisho. Ugu yaraan 500 oo qof oo qalliina haddii la helo waa la qalaya. Kolba tirada timaadayna ku xidhnaanaysa. Dadka aadka u buuqayana waxaan la socodsiinayaa in aanan qofna laga tegi doonin oo dhammaantood la wada qali doono. Wax alliya wixii qallin u baahan, wixii daawo u baahanna dawadeedaa la siinayaa, wixii u baahan muraayad muraayad baa la siinayaa, wixii qallin u baahanna waa loo qali doonaa. Hay-addan markaa waxaa laba qaybo, saddex baa iska kaashanaysa oo Albasar ah iyo Adal Medical University iyo wasaaradda caafimaadka iyo gobolka Awdal. Saddexdaasoo wada jira ayaa runtii qalliinkan maanta aynu furayno ku sidii ay ugu wada shaqayn lahaayeen dadweynaha ku talagalay bay ahayd. Intaa umarnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
المخيم الثاني لصوماللاند 2018، الحمد لله. مخيم بورما بعد مخيم قبلي، بعد النجاح التام في مخيم قبلي، اليوم مخيم بورما. ومخيم بورما الآن كما يرى الناس إنه كل الناس موجودة وكل ال team موجود، وحتى معنا من إدارة مؤسسة البصر الخيرية من السعودية دكتور صادق الدعيس، هو معنا الآن يشرف هذا المخيم، والمخيم يسير بنجاح وعلى أكمل وجه. كل الشكر والثناء لإدارة المنطقة الطبية في بورما ووزارة الصحة سوماللاند وال mayor of بورما، الحمد لله.
وبذلنا فيها في هذه السنة ولله الحمد كان لها النصيب الأكبر في الدول جميعها. في مؤسسة البصر الخيرية العالمية تقوم بعمل أكثر من 90 مخيم في السنة. كان في أرض الصومال خمس مخيمات إلى هذا الشهر، وهذه الدولة التي لم يكن أي دولة أخرى حصلت على عدد هذه المخيمات، وذلك للحوجة الشديدة في هذه المنطقة ولقربنا حقيقة من معاناة هؤلاء المرضى. انتهى المخيم الأول، والآن احنا في المخيم الثاني في بورما. المخيم كما ترون، إذا لو الكاميرا تنتقل إلى صور المرضى في هذه اللحظة سترون مشاهد كثيرة وأعداد كبيرة.
Ku nool gobolka Awdal iyo agagaarkiisa, waxaad sidaad ula socotaan waxaa noo yimiday dhakhaatiirta Albasra International Foundation iyagoo isla kaashanaya jaamacadda Adal Medical University. Baaritaankii weli wuxuu ka socdaa iskuulka Alhuda Secondary Primary iyo Secondary School, iskuulka hoose dhexe iyo secondary-ga ee maxaa yeelay Alhuda iskuul la yidhaahdo oo ku yaalla galbeedka, maxaa yeelay isbitaalka weyn ka dambeeya. Marka baaritaankii weli u socdaa, waxaana loo baahan yahay in la helo ilaa 5000 oo qof oo baaritaan ah, ilaa 500 ilaa 600 oo qof oo u baahan jeexitaanka indhaha oo aragtidooda aad u gaaban yahay, aad u gaaban tahay. Waxaa kaloo la siinayaa daawooyin dadka indhaha xanuunayaan iyo muraayado dadka akhriskooga aad u liitona muraayadaha lagu deeqayaa oo la siinayaa, moogtahay. Marka dadweyne waxaan ka codsanaynaa inay ka soo qayb galaan, ka faa'iidaystaan furdada muddo gaaban, ilaa 5 maalmood, 6 maalmood buu socon doonaa baaritaanku iyo qalliinku indhuhuba. Waa mahadsantihiin.
Ah in bulshada intaa leeg ee faraha badan leh ay noo yimaadiin, inkasta oo aad mooddo inay dadku aad iyo aad uga badan yihiin una baahan yihiin gurmad degdega. Run ahaantii waxa weeye wax Ilaahay loogu mahadiyo subxaanahu wa tacaala. Fududaynta ay dowladdu noo fududaysayna aad baan maaragtaa ugu mahad celinaynaa ee noo soo oggolaatay inay dhakhaatiirtaasi noo yimaadiin. Waa sharaf, waa magac Ilaahay, maaragta wax Ilaahay loogu mahadiyo subxaanahu wa tacaala. Aad iyo aad iyo aad ayaan maaragtaa uga mahad celinaynaa dhakhaatiirta iyo cidda ka mas-uulka iyo Jaamicatu Adal iyo cid kastoo maaragtaa hawshaa wadata. Aad baan uga mahad celinaynaa. Assalaamu calaykum waraxmat.
Runtii sharaf bay noo tahay inaan nigala soo qayb galno xafladdan indhaha loogu fiiqayo dadkayagii ay araggu demta ahaa. Runtii waa mid loo baahnaa, waa mid aan ka mahad celinayno, waa mid waxtar weyn u ah ummaddan.
Intaasoo qofoo maanta guri hoosta ku jirtay ayaa marka indhaha loo fiiqo gurigii ka soo baxaysa. Runtii arrintaasi waa mid marar badan loo baahan yahay. Waa markii labaad, January 2017kii bay ahayd markii hore hawshan waxay fuliyeen, iminkana waa markii labaad. Aad baan ugu mahad celinaynaa hay-adda Albasar ee tiimkani Makaali Maraqaaq ee wadato. Runtii aad baan ugu mahad celinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Kiina ay Albasar mar kala timid, iyadoo marar horoo badan la qabtay, waana arrin lagu faa'iidey. Albasar iyo maxaa Adal University iyo wasaaradda caafimaadkaba waxaad leedahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin hawshaa aad gasheen, iyadoo gobolku dadka ku nooli ay aad iyo aad uga baahan yihiin, ugu baahnaayeen. Waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin 100%. Run ahaantii waxyaalahaasoo dhan waxaa keena nabadgelyada keena. Gobolba gobolka uu ka nabadgelyo badan yahay ayuu ka horreeyaa. Dowladda Somaliland gobollada aad u faa'iidaystay waa gobollada ugu nabadgelyada badan, gaar ahaan gobolkan Awdal oo kale. Waxaan ku dardaari lahaa in sidaa iyo si lamida loo ilaashado nabadgelyada, lanana halkaana lagala sii wato horumarka iyo nabaddana. Ilaahay baa keenee. Xukuumadda maanta jirta ee uu ka madax yahay Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeen Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa aad ugu dadaalay. Dadweynuhuna aad ugu dadaalaan baan lahay. Nabadgelyadana ha la ilaashado, horumarkuna waxay ku jirtaa nabadgelyada.
Raxiim. Awalan, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaa aad iyo aad maanta sharaf noogu ah ka gobol ahaan, annagoo matalayna wasaaradda horumarinta caafimaadka, inay timaaddo maanta aan u joogno in bulshada gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama, loo fulinayo howlo waxqabad oo khuseeya ama la xidhiidha habka maxaa yeelay indhafiiqidda, iyada oo aan aad iyo aad uga mahad celinayno Albasar Foundation, sidoo kale jaamacadda Adal Medical University. Waxaa sidoo kale aan u mahad celinaynaa maayar ku-xigeenka degmada Boorama, barsaab ku-xigeenka gobolka Awdal. Aad iyo aad baan runtii aan uga mahad celinayaa Albasar Foundation. Ka wasaaradda horumarin caafimaad ahaan, anigoo ku hadlaya afkii wasaaradda gobolka, waxaan diyaar u nahay, sida aad wada arkaysaan dalka, maadaama wasaaraddu ay uga mas-uul tahay wixii caafimaad la xidhiidha ee ku tacalluqa, inay diyaar u tahay cid kasta oo wax ka qabanaysa bulshada caafimaad daradeeda. Wasaaradda ayaana mandate-kaa u leh inay dadkaasi ay u oggolaato, oggolaashahana iyadaa siisay. Bulshada waxaan leeyahay baaq halkan uga dirayaa inay ka faa'iidaystaan jaaniskaa maanta ay heleen, iyadoo wax kasta free looga dhigay oo bilaashu yahay. Bulshadu ayayna u arkin in waxani uu yahay wax iska fudud, laakiin waa qalliinada ugu qaalisan ee ugu muhiimsan ayay ka mid tahay maanta howlaha waxqabadka ee maanta aan u joogno.
Waxaa jira dad badan oo inay dhakhaatiir Masaariya ay yimaadeen oo ka cabirayaan indhaha. Marka bilaash bay noogu shaqaynayaan. Alxamdulilah, Ilaahay wax badan buu nooga.
Waxaan u mahadnaqaynaa dhakhaatiirta dadkan gobolka Awdal ugu tabarucday qalliinka indhaha. Anugu waxaan keenay dad ilaa haddana shaqadu si fiican bay u socotaa. Waan u mahadnaqaynaa muxuu ahaa nimanka dadka masaakiintaa soo caawiyey oo awalba meesha bilaa tamar ku hayn ayaa wax dhaqaalan aan haysan bay dhaqaale ee caawiyeen. Marka xagga Ilahay bay kule ajar ka helayaan. Aad bay u mahadsan yahan dhakhaatiirtaas.